الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 ee suuratu Daariyaat. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal ataaka, maku soo gaaray? Waaba ku soo gaaray oo waaba kuu yimide. Hal ataaka, ma kuu yimid? Culimmadu hal meeshan qaarkood waxay yidhaahdeen bimacnaa qad wey, sida hal ataa cala alinsaani oo kale, qad ataa cala alinsaan. Hal ataaka ama qad xaqiiqee ataaka waa kuu yimid xadiidu Muusaa, xadiidu dayfi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim martidiisii warkoodii iyo sheekadoodii, martidaasoo almukramiina kuwa la karaameeyey ah. Ilaahay xaggiisana waa laga karaameeyey oo malaa'ig sharaf badan ayay ahaayeen. Nabiyullaahi Ibraahimna waa karaameeyey oo si fiican ayuu u soo dhoweeyey, martigelin wanaagsanna wuu ugu talagalay. Id waqtigii warkoodu maku soo gaaray oo makuu yimid, id waqtigii dakhaluu ay u soo galeen calayhi calaa Ibraahiima calayhi salaatu wassalaam, markay nabiyullaahi Ibraahim ay u yimaadeen oo usoo galeen, faqaaluu waxay ku yidhaahdeen martidii nabiyullaahi Ibraahim: salaaman, ay nusallimu calayka salaaman ama sallamnaaka salaaman, salaan ayaanu kugu salaannay, waanu ku salaamnay bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi isaguna: salaamun, ay calaykum salaamun, korkiinana nabadgelyo ha ahaato. Isaguna salaantii ayuu u ridiyey oo uu ku celiyey salaamun, macnaha khabarkii ayaa maqan, marka calaykum bay noqonaysaa, ile waa nakire, markaas inaad horay geysid weye. Calaykum korkiina salaamun, nabadgelyo ha ahaato. Qowmun antum idinku qowmun rag baa tihiin, munkaruuna la inkirayo aan la garanayn, rag aanaan garanayn oo meesha aan laga aqoon ayaa tihiin. Ileen suuro bini aadan ayay malaa'igtu soo qaateen, mana uu garanayo ilaa iyo hadda inay malaa'ig yihiin, bini aadan ayay hadda ula eg yihiin. Sidaas ayaa marka nebigu ugu howlgalay calayhi salaatu wassalaam. Qaala wuxuu yidhi: salaamun calaykum, korkiina salaamun nabadgelyo ha ahaato. Qowmun qolo ayaa tihiin, munkaruun, ay antum idinku qowmun qolo ayaa tihiin, munkaruuna oo aan la garanayn. Faraaqa waa iishay nebigii calayhi salaatu wasalaam ilaa ahlih, reerkiisii buu iishay oo aayar oo ku dhaqaaqay. Fa jaa'a wuxuuna la yimid bicijlin, dibi ayuu la yimid, samiinin oo shilis ah oo cayilan. Aadaabta waxay ka mid tahay martigelinta, isla markaba qofka martiga markuu kuu yimaado in loo howlgalo. Haddii salaantii la isdhaafsaday weeye iyo war kale lama gelin, hadhow buu waraysan doonaa sidaan arki doono. Markiiba wuxuu u dhaqaaqay martigelin wanaagsan inuu u diyaariyo, dabadeedna dibi wanaagsan oo shilis ah oo xaafadda u joogay ayuu markiiba u soo qalay, wuuna u soo hogeeyey sida aayad kale lagu sheegay. Markaasuu u keenay. Faraaqa waa uu iishay, macnaha waa u dusayo, si degdega buu ugu iishay ilaa ahlihi reerkiisa. Fa jaa'a wuxuuna ula yimid bicijlin dibi samiinin oo cayilan. Faqarabahu markaas ayuu dibigii u soo dhoweeyey, shiilaa hogeysnaa, ilayhim xaggoodii buu u soo dhoweeyey. Raggii malaa'igta ahaa, ile isagoo markaa garanayo inay malaa'ig yihiin, bini aadam buu moodayahay, ayuu dibiga hilibkiisuyo diyaarsan u soo dhoweeyey. Halkaasna waxaan ka arkaynaa martida in la yidhahdo kaalaya qaata martigelintiina waa laga fiican yahay, waa in loo keenaa waxa lagu martigelinayo, weliba loo soo dhoweeyaaye meel dhow loo keenaa. Qaala wuxuuna yidhi markaas: alaa ta'kuluun, war ma waydaan cunayn? Goortuu arkay xoogaa inaysan cunayn ayuu markaas yidhi: war maxaad u cuni la'dihiin martigelinta iyo cuntada? Qaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, war ma waydaan cunayn?
Fa awjasa markaasuu dareemay ama uu qarsaday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam minhum ambiya malaa'igtii xaggoodii khiifatan cabsi ayuu naftiisa ka dareemay ama naftiisa uu ku qarsaday. Fa awjasa shacarana waa la yidhi, macnaha wuu qarsadayna waa la yidhaahdaa intaba. Fa awjasa wuxuu dareemay ama uu qarsaday minhum iyaga xaggooda, malaa'igtii xaggoodii, khiifatan cabsi. Sababtuna waxa weeye ee dhaqanka carabtu ay lahayd, innaguba waa naqaanaa, qof hadduu kusoo marti galo oo kugu soo hoydo oo cuntadaada uu diido oo cuntadii aad u geysa aanu kaa cunin, shar buu u dan leeyahay baa la yidhahda. Qofkaasi dhib buu wadaa baa la yidhahda. Maxaa yeelay qofka uu cuntada ka cunayo ama cuntadiisa uu cuno dhibaato uma geysto. Inkastoo hadda la ba'ayo, intuu dhergo waxaagii ka dhergo ayuu hadhow misna waxaa laga yaabaa reerkii dhibaato inuu u geysto. Waagi hore ma jirin. Qofku hadduu wax damacsan yahay, reerka uu dhibaato la damacsan yahay cuntadooda ma cuni jirin. Saasaa marka nebigu uga cabsaday calayhi salaatu wasalaam. Fawjasa waa cabsaday minhum xaggooda khiifatan. Fawjasa waxa uu qarsaday ama uu dareemay minhum iyaga xaggooda khiifatan cabsi ayuu naftiisii ku qarsaday, iyaga uu ka baqay. Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen malaa'igtii intay warkii caddaysteen, laa takhaf, waxba ha biqin. Markaasay u caddeeyeen inay yihiin malaa'ig Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Wabasharuuhu waxayna ugu bishaareeyeen bighulaamin wiil ayay ugu bishaareeyeen Nabiyullaahi Ibraahim, caliimin oo cilmi badan. Wiilkaas sida raajixa ah waa Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Fa aqbalat waxaa soo qaabishay imra'atuhu xaaskiisii. Culimmadu meel bay ka timid ma aha bay yidhaahdeene, meeshiiba joogtayo martida ayay ula adeegeysay oo waxa lagu martigelinayo ayay wax ka keenayso, ay ka shaqaynaysa. Marka macnaha way soo jeensatay weye. Markay maqashay wiil baa kuu dhalanaya Nabiyullaahi Ibraahiimu calayhi salaatu wasalaam, iyaduna xaaskiisa ay ahayd, qof gabowdayna way ahayd oo 100 u dhowaatay baa layidhi, weligeed haddana ma dhalino, ma dhalays bay ahayd. Taasay la yaabtay marka. Fa aqbalat way soo qaabishay imra'atuhu xaaskiisii fii saratin qaylo iyadoo ku sugan, iyadoo qaylinaysa. Fasakat waxayna dharbaaxday, fasakat waxay dharbaaxday wajhahaa wejigeedii bay dharbaaxday. Waa sida dumarka dhaqanka u ah baa la yidhi, oo wax ay la yaabaan markay maqlaan wejiga ama dhabanada ayay iska dharbaaxaan oo gacanta ay ku dhiftaan. Marka wejigeedii ayay dharbaaxdo, gacantii ay ku dhifatay, wayna sawaxmaysaa, way qaylinaysaa. Wa qaalat waxayna tidhi, waana kan warkay ku qaylinaysay, cajuuzun macnaha aalidu ma ilmaan dhalaya, wa ana anigoo cajuuzun duq ah, caqiimun haddana ma dhalaysa, anoo laba ciladood leh miyaan ilma dhalayaabay tiri. Waa marka koowaadee cajuus baanahay, duq baanahay, qof gabowday baanahay. Marka labaadna caqiim baanahayoo weligayba ma dhalin bay tiri. Sidee marka ilma ku dhalay? Warkaas ayaa marka la qaylinaysaa oo ay la yaabtay oo wejiga isaga dharbaaxday. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, kadaaliki sidaas inaad wiil dhalaysid ayuu qaala yidhi rabbuki, rabbigaa sidaas ayuu yidhi, sidaas ayaa rabbigaa go'aamiyey oo uu caddeeyey, adigoo da'daas jooga haddana ma dhalays ahaayo weligaa aan dhalin, maanta wiil inaad dhalaysid oo Ilaahay uu ku siinayo. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, kadaaliki sidaas inaad wiil dhalaysid ayaa qaala uu yidhi rabbuki rabbigaa, innahu Allah rabbi huwa Allah alxakiimu, Allah xikmadda badan weeye, alcaliimu oo cilmiga badan. Waa Allaha aan khaldamin oo wax kastoo uu go'aamiyo iyo wax kastoo uu xukumo iyo wax kastoo uu sameeyo sida ugu habboon ayaa Ilaahay u qabta. Waana caliimu khalqigiisa Allah u cilmi badan oo qof walba xaaladda uu ku sugan yahay Ilaahay waa og yahay. Marka Allah isagoo adigoo cajuus ah haddana caqiim ah ayaa haddana ilma Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi nebigii mar kaloo malaa'igtii sii waraysanaya, famaa khadbukum, xaalkiinu muxuu yahay, sha'nigiinu muxuu yahay, ayuhalmursaluun, kuwaan la soo dirayo oo Ilaahay xaggiisa laga soo dirayow, maxaad kaloo u socoteen bishaaradii maqalnaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmi Luutin, ilaa ihlaaki ilaa qowmi mujrimiin dheh. Innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmin qolo xaggeed, ay ilaa ihlaaki qowmin qolo halaajinteed, mujrimiin oo dembiilayaal ah. Waa qowmu Luut.
Linursila, si aanu ugu soo dirno oo aanu ugu soo dayno, calayhim korkooda, xijaaratan dhagxaan, dhagxaantaasoo min tiinin dhooba dhagaxeed ah, dhooba la dubay oo dhagax laga dhigay, dhagxaan ka samaysan, si aan ugu soo daadino, aan ugu soo dayno. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaga ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qowmin qola halaajinteed, mujrimiina oo dembiilayaal ah. Linursila, si aanu ugu soo dirno oo aanu ugu soo dayno, calayhim korkooda, xijaaratan dhagxaan oo min tiinin dhooba la dubay ah, ilaa ay dhagax noqoto. Dhooba naareed wey, dhooba caadiya maaha, dhagax laga dhigayo, maxaan ku naarta lagu soo dubay. Musawamatan ee xaal ay yihiin dhagxaantaasi, musawamatan dheh, dhagxaantaasi iyagoo ah ama xaal ay yihiin dheh, ee min tiinin ayaa lin lagu bayaanayay, musawamatan xaal ay yihiin kuwo lasoo calaamadiyey, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa iyadoo laga soo calaamadiyey, oo dhagax walba waxaa ku qoraa baa la yidhi qofka uu ku dhacayo magaciisa, dhagax dhagax ku khaldamayaa ma jirin. Musawamatan dhagxaantaasi iyagoo ah kuwo lasoo calaamadiyey, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, lilmusrifiin kuwa xadgudbay ayaana loo soo calaamadiyey, oo kufrigana waa ku xadgudbeen, sidoo kale liwaadka iyo khaniisnimadii dhaqankii xumaana kuwa xadka kaga baxay ayay ahaayeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa akhrajnaa, waxaanu soo saarnay, fa akhrajnaa, waanu soo bixinay, man ciddii kaana aha fiihaa qaryadii, qaryooyinkii macnaha ay degaanaayeen qowmu Luud, oo min almu'miniina mu'miniin ah, ee dadkii mu'miniinta ahaayo ee qowmu Luud macnaha magaalooyinka ay deganaayeen ciddii deganayd oo mu'miniinta ahayd intaan la halaajin ka hor ayaan ka bixinay baa Ilaahay si loo badbaadiyo. Fa akhrajnaa, waanu soo saarnay, man ciddii kaana ahayd fiihaa dhexdeeda, macnaha qaryooyinka ay deganaayeen weeye qowmu Luud, oo min almu'miniina mu'miniin ah. Famaa wajadnaa, kama aanaan helin, fiihaa qowmu Luud meeshay deganaayeen, hayra beytin, hayra ahli beytin, hal guri mooye oo min almuslimiin Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala, oo muslimiinta ka mid ah. Waa Nabiyullaahi Luud qoyskiisii keliya, weliba waa isaga iyo gabdhihiisii baa layidhi, xataa xaaskiisii macnaha dadka ee kuwii cadaabka ku haray oo ehlu naarka ahaa waatay ka mid ahayd, maxaa yeelay kaafirad bay ahayd, muslimad ma ahayd. Fa akhrajnaa, waanu soo bixinay, man ciddii kaana ahayd fiihaa qaryada, macnaha qaryooyinkii lagu halaajiyey qowmu Luud dhexdooda ciddii ku sugnayd oo min almu'miniina mu'miniinta ahaa. Famaa wajadnaa, kama aanaan helin, fiihaa qaryadii hayra beytin, hayra ahli beytin, guri reerkiis mooye, hal guri mooye oo min almuslimiin muslimiinta ka mid ah. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala markii aayaddan, labadan aayad uu fasirayey, aayadda hore cidda la saaray bay tilmaamaysa, waa Nabiyullaahi Luud iyo gabdhihiisii keliya calayhi salaatu wasalaam. Intaan marka la saarinna dee qoyskii islaantii gaalada ahayd baa ku jidhay, markaasa waxaa la isaga idlaaqay min almuslimiin, maxaa yeelay lama wada ogeyn bilaayadan, laakiin markii nabiga Ilaahay waxyooday waatuu u sheegay in cadaabka iyadoo ay ku haraysoho dadka la halaajinayo inay ka mid noqonayso. Allah wuxuu yidhi: wataraknaa, waxaanu uga tagnay, fiihaa dhulkii ay deganaayeen qowmu Luud markii la halaajiyey ka gadaal, aayatan wax lagu waana qaato, cibra iyo daliil ayaan uga tagnay oo lagu waana qaato, liladiina kuwii ayayna aaya iyo cibro ay u tahay, yakhaafuuna ka cabsanaya, alcadaaba cadaabkii alaliima ee xanuunka badnaa kuwa ka cabsanaya ilaa qiyaami saaca ayaana kuwaana qaadanaya. Oo cid walboo sidaa Ilaahay u caasida, Ilaahay ku kufrida, macaasi kalena weliba ku darsata, cadaabka adag Ilaahay inuu marinayo. Qoomamkii la halaajiyey qoomkii ugu cadaab adkaabay ahaayeen. Markii hore dhulkii oo dham ayaa lala fujiyey, cirkaa goortii la geeyey ayaa lasoo foorariyey, dabadeedna dhagax naareed oo dhagax hadda lainoo sheegay ayaa mar kale lala dhacay. Dhulkii weliba ay deganaan jireen, dhulkii maadaama la fujiyey bad buu noqday, maxaa baxrulmayit la yidhaahdo, bad aan fiicnin, waa bad hadda caan ah oo bad aada u liidata ah ayaa meeshiiba ku samaysantayba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa fii Muusaa, nabiyullaahi Muuse qisadiisiina calayhi salaatu wasalaam aaya cibraa ku sugan lagu waana qaadanayo. Id waqtigii ayaa lagu waana qaadanayaa qisadii Nabiyullaahi Muuse arsalnaahu aanu usoo dirnay Nabiyullaahi Muuse ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa, bisultaanin xujo ayaanuna la soo dirnay, mubiinin oo cad. Waa mucjizaadkii iyo aayaadkii nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo ushii ay ugu weynayd. Wa fii Muusaa, Nabiyullaahi Muuse qisadiisiina aaya, aayad ayaa ku sugan iyo cibra. Id waqtigii ayaa aayadii ku sugnayd arsalnaahu aanu soo dirnay Nabiyullaahi Muuse ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon aanu usoo dirnay, bisultaanin xujo ayaanu la soo dirnay, mucjizaad iyo dalaa'il tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, xujadaasoo mubiinin iska cad. Fatawallaa wuu jeensaday gaalkii Fircoon ahaa, biruknihi maca ruknih, ciidamadiisii iyo dowladdiisii isagoo maciisa ay yihiin oo wata, can iliimaani, iimaankii buu ka jeensaday. Nabiyullaahi Muuse inuu rumeeyo Ilaahay keliya inuu caabudo, gaalnimada inuu iska daayo, ilaahnimada uu sheeganayo inuu ka haro, isagee dowladdiisiiba arrintaa waa diideen. Fatawallaa waa jeensaday gaalkii Fircoon ahaa biruknihi maca ruknihi. Ruknigu asal ahaan waa tiirka, maxaa yeele ninka madaxda ah ee ciidamadiisa iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisu dee tiirka uu ku taagan yahay wey. Marka tiirkiisii macnaha dowladdiisii iyo ciidamadiisa ayaa loo jeedaa. Dhammaantood xaqii iyo iimaankii ayay diideen. Fatawallaa waa jeensaday, iimaankii buu ka jeensaday, maca ruknihi, biruknihi maca ruknihi, isagoo ciidamadiisii iyo dowladdiisii wata. Wa qaala wuxuuna yidhi saaxirun, Nabiyullaahi Muusuu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam, huwa Muuse saaxirun waa mid saaxira buu, waa mid wax sixraya, ow amase majnuunun ama waa waalan yahay. Weligeed dadka ehlu xaqa ah markay dadka xaqa u sheegaan oo gaalada xaqa ay u caddeeyaan, rusushii Ilaahay uu soo diri jiray iyo dadkii kaloo ehlu khayrka ahaa, saasaa lagu oran jiray, waa dad saaxiriin ah ama waa dad waalan ayaa lagu oran jiray. Saasoo kale ayaa Fircoon uu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuuna yidhi saaxirun huwa, Nabiyullaahi Muuse u jeedaaye, saaxirun mid saaxir ah weeye, oo aayaadkii mucjizaadkii uu keenay ayuu wuxuu ula jeedaa sixir bay ahaay, aw majnuunun ama mid la waalay oo caqliga wax uga dhaman yihiin weye. Allah wuxuu yidhi fa akhadnaa waanu qabannay hu gaalkii Fircoon ahaa wa junuudahu, isaga iyo ciidamadiisii xaqa uu kala jeensaday waanu qabannay, si adag ayaa Ilaahay u qabtay. Fa nabadnaahum waxaanu ku gannay filyami, baddii ayaanu ku gannay, walxaali huwa isagoo muliimun wax lagu dagaalo isagoo sameeyey. Lafdigu waa ismu faacil, laakiin xagga macnaha ismu mafcuul wey. Wax lagu dagaalo isagoo sameeyey ayaan baddii ku gannay. Baddaasi badda cas ayay ahayd, in badan culimmadu way iyaga yidhaahd. Fanabadnaahum waanu gannay, fa akhadnaahu waanu qabannay Fircoon wa junuudahu iyo ciidamadiisii. Fanabadnaahum waxaanu ku tuurnay aanu ku gannay filyami baddii, oo markii Nabiyullaahi Muuse ciidamadiisa ay gudbeen, iyadoo Nabiyullaahi Muuse Nabiyullahi Haaruun ay hogaaminayaan oo baddii ay ka baxeen, Fircoon iyo qoomkiisii baddii waatay soo galeen. Markay kusoo dhammaadeenna baddii waa tii laysku celiyey, halkaa ayay ku baaba'een. Walxaal huwa isagoo muliimun wax lagu dagaalo isagoo sameeyey. Wa fii Caadin, reer Caadna qisadoodiina aaya cibraa ku sugan, wax lagu waana qaadanayo ayaa ku sugan. Id waqtigii ayaa arrintoodii iyo qisadoodii aaya ay ku sugnayd. Reer Caad waa nimankii loo soo diray Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, waa nimankii xoogga badnaa oo dhulka Yaman iyo Cumaan u dhexeeya deganaa, waa nimankii oran jiray man ashaddu minaa quwa. Id waqtiga ayaan qisadooda cibro iyo waano ay ku sugan tahay arsalnaa aanu ku soo dirnay calayhim korkooda alriixa, dabayshii aanu ku soo dirnay, alcaqiima ee madhalayska ah. Caqiim sideeda wixii aan khayr ka imaan baa la yidhaha. Sida la ogyahay dabayluhu khayr badan bay wataan, qaybo ka mid ah roobka ayay bacrimiyaan, daruurta roobka ayay soo kaxeeyaan, dhirta ayay bacrimiyaan, qabow bay keenaan, wax badanoo faa'iidaah ayaa lagu qabaa. Marka dabayshaana waxay ahayd iyadoo dabayl caqiimaho haba yaraatee wax khayra aan lahayn. Dabayshaasna dabuur dabaysha la yidhaahdo ayay ahayd. Waa xadiis saxiixa, waa tii nabigeenu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nusirtu bisaba Waxaa aniga laygu hiiliyey ee dabaysha ee Saba ayaantii Axzaab wey. Ee Caadna waxaa lagu halaajiyey bidabuur, dabayshaas dabuur la yidhaah. Marka waa dabayl aan khayr lahayn. Allah wuxuu yidhi: maa tadaru, kama aysan tegin dabayshaas, min shay-in shay, atat ay soo madhay, calayhi korkiisa, ilaa base shay kastoo ay soo madhay, jacalatu waxay ka yeeshay karamiimi, duqad ayay ka dhigtay, wax burburoo baaba'ay ayay ka dhigtay wax allaale wixii ay soo madhay. Haddee waa wixii Ilaahay u idnay subxaanahu wa tacaala inay baabi'iso. Maa tadaru, kama tegin dabayshaas, min shayin shay, atat ay ku timid, calayhi korkiisa, macnaha ay soo madhay, ilaa base jacalatu waxay ka yeeshay karamiimi, duqad bay ka dhigtay, sidii wax la burburiyey oo la baabi'iyey oo kale ayay ka dhigtay. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.